Sax.
Waxaa la dhahay dadkii la soo shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii horta xagga dowladnimada iyo nidaamka aad buu ugu fiicnaa.
Weli alla.
Laakiin qof ay isqoobeen oo wax dhex maray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii uma tanaasulin baa. Maxaa waca?
Yacni waa cuqdadlow miya?
Waxbuu guntan baa la dhahay, cuqdad buu qabaa.
Waa arrintaasi horta anu inay jirta ma aaminsani, laakiin Waa la sheegay.
Cali yaraad ku aragtaa. Cali yaraad maxaa haysta?
Waa runta. Madaxweyne, barnaamijkan jamaahiirtu ay kugu tuhmayso ee uurgumaarnimada ah, ee cuqdada ah, ee qofka waxaweye maalin isqabataan ama siyaasadda isku qabataan aadan cafiyeynin, iska daawaan leenahay.
Aada weyn.
Waayo madaxweyne maanta tabarle ma tihid, ma aarsan kartid, waxba lama samayn karo. Meesha waa noocan adiga waa Xasan Sheekh horta inaad hadda xiniyaha ku dhegto. Ma fahamta? Marka waxaa leenahay madaxweyne, dadka iska cafi. Deni baa ugu Deni baa kuugu daraayo ku riday.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Wata 4 tasac uu wacayo.
Horta Deni legend buu noqday. Nin wuxuu noqday libaax. Doorashadan dambe Deni markuu soo galo, Soomaalida o dhan wuu isku soo ururiyey. Wixii la dagaalsanaa iyo waxaan la dagaalsanayn.
Weli alla.
Nimankii Aranjaan ahay dagaalka kula jiray, kulli xil buu u magacaabay.
Wasiiruu ku wada abaalmariyey.
Ninkii Faroolo u dhalo ee gaabnaay.
Maxaa Cabdiraxmaan Faroole.
Maxaa Cabdiraxmaan Faroole. Ee gaabkaa yara yuurtooka. Ninkaas waxaa laleeyahay xil baa la siiyey.
Madaxweynaha waa caayide.
Ha.
Waa nin tartamay.
Nin tartamay waa.
Sax. What? Sax.
Si xun ninkaas xil baa la siiyey la.
Kaftan bay naga tahay, sax.
Ha. Sidoo kale wasiirkii hore ee asagana Soomaaliya.
Sax, shan wasiir oo dowladda federaalka soo maray baa ku jira meesha hadda.
Dowladda federaalka soo shaqeeyey. Wasiirka hadda magaciisaan laqsanayo, wasiirka arrimaha dibadda waa. Ninkaasna asagana xil baa la siiyey.
Kii hadda miyaa isu soo casiri madaxweyne u taagnaa?
Maya, ku kaloo kasii horeeyey. Oo dowladda Farmaajo ka mid ahaa. Ee ninka dhuubnaa casa. Marka dowladdii wixii la dagaalamaa o dhan ninka horta garbahu qabsado. Macal Xasan Sheekh uu garwa u keenay. Marka ninkii wuxuu noqday nin fiican, SSC waa ninkii u heliyey.
Haddee maadaama
Marka Deni hadda waxaa laleeyahay waa boqorka beesha Daaro.
Deni horta waxaad moodaa waa runa dabeecado uusan lahayn inuu la soo baxo colaado. Waxaan u malaynayaa inuu yacni dabeecadihii hore ee
Sacayda ka badatay ee nabad
nabad inuu iska dhaqahayaan u malay. Teeda kale
Dhoobo Daaroodba anigu Deni horta mucaarad baan ku ahaa. Waagii Dhoobo Daarood baana mucaarad. Qaabka su-aasha la weydiiyey iyo suu oogay Xanaaqay ee uu u dagaalamay.
Igu iskaga xanaaqay.
Intaas keliya aada oga xanaaqay. Iyo inkastoo nabad iyo nolol aan aada u taageersanaa markuu Farmaajo uu joogo. Inkastoo
Oo inuu ridaa diiday oo kasoo horjeedo waa run, dad badan baa intaa ku nacay.
Markuu dhihi Markuu dhihi jiray anigu si kale uma taagna Farmaajo inaan ridayan rabaa. Taasna waan kula culoobay Deni. Laakiinse hadda qaabka u dhaqanayto markaan fiiriyo, waa iska cafi.
Hadda hade duq Daarood buu iska dhigayaa oo wuxuu rabaa oo kale armuu isleeyahay doorashada dowladda federaalka soo socota ayuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaan u malaynayaa khaladkiisii hore oo dhan wuxuu u saxay waa sidaas, inuu iska dhigo rabo nin dabeecad leh, wanaag muujiyo ayuu doonayaa.
Okay, daawadayaal, gabagabadii ayaan soo gaadhnay ee bal dhinacan iyo SSC wax yar aan ka taabano. SSC waxaa laleeyahay ninka Deniha yaa si fiican ooga qoorsagaaraysta. Shan wasiir baa la siiyey oo laba e ay yihiin kuwa sarsara. Awal hore saddex iyo afar iyo waxbaa la siin jiray hooseeya. Maamulka SSC waxaa laleeyahay Puntland bay ku noqon doonaan, ku beeri doonaan.
Sax, sida u egtaa.
Nimanka Isaaqa kuma noqon karaan oo way islaayeen oo waa la iscuna. Waxaad arkaysa shalay garaadada rag ahay wada jajabnaa. Horta maanta aad baan u qiirooda. Nin waxaan arkay dhalinyaro oo qurux badan oo dheer oo haddana indhaha ninka marxabad baa madaxa kaga dhacday ma wax kalaa ku dhacay, dagaalkii unbuu ku naafoobay. Marka ninka wuxuu ku jiray naafooyinkii meesha la keenayay. Aad baan ooga qiirooday. Waxaa kaloo aan ka qiirooday wiil yar oon idhima 7 mise 8 meelahaasu jira oo asagana lugaha go-an oo asagana meesha la keenay.
Hooyooyin iyo odayaal kale arkay. Marka horta meesha halaag baa ka dhaca, nimanku waa isbaabiyeen. Ninkii Muuse ahaa reerka horta wuu baabiiyey.
Weli alla.
Muxuu ku baabiiyey? Markuu kor deganaa wuxuu kusoo tuurayay yaa dadka baabiiyey horta. Raggii dagaalamay ee safkar ku jira, wax dhintay iyo wax dhaawaco haba ahaadaan, laakiin makastan waxaa laayay odayaasha, duqeyda, hooyooyinka ee ciyaalka ninka laayay waxa weye gantaalada lagu soo tuurayay. Marka meeshaa kuma noqon karaan ree SSC. Calooshu way isdiiday, waa la isnacay.
Weli Allah.
Laakiin Puntland yaan ka yaabina inay ree SSC mar kale dib ugu laabtaan. Bal xogow tala yar.
Arrintaa colaada way jirtaa.
Arrintan
Tala xalayna waan siinay, haddana waan siinaynaa.
Aada weyn.
Kolley Puntland iyo waxa weeye SSC maanta ma kala maarmaan. Tusaale ahaan, Firdhiye wuxuu yidhi qofkii Garowe u shaqatay oo Puntland xil ka haya waa qof naftiis u shaqatay. Shanta wasiir ee maanta SSC ka soo jeeda ee Puntland ay siisay, hadday Laascaanood ka degaan, ma odhan kara yacni dowlad goboleed kalaa tihiine yaa la soo dhaweyni. Waayo, Puntland dhiiggeedii bay waraabisay, weli ciidanka waxaweye Puntland baa jooga. Yacni dad wax kala soocan kara ma aha, ma fahan?
Halaan kala saar.
Iyagiina niman jisaari kara ma aho.
Hal aan kala saaro.
Weli cadowgii baa dul fadhiya oo soo dhaaranaya.
Hal aan kala saar. Wixii tolnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo laysku yahay iyo wixii siyaasadaan kala saar. SSC waa niman Harte. Ayagaba jarteen, way wada dhasheen. Inay usoo hiiliyaan iyo Warsangeli xaq bay u leeyihiin. Waa walaaladood. Laakiinse xaq ooma laho in lugaha lagaga istaago oo la dhaho maamulkiini kaanagu dul saarnaan.
Xaq uma laha, waa runtaa, laakiin Puntland weligeedba madaxda Puntland ku hadda joogay, ku hore iyo ku imaan doonaba, waxaa ka go-an SAC inay ka mid ahaato Puntland. Marka reer SAC bay u taallaasay uga tashan lahayn. Xalayna tusaale waan siinay waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo culimadooda iyo haweenkooda ha isku yimaadeen oo waxa weeye aayahooda ha ka tashteen oo masiirka SAC sida waxa weeye SAC Puntland loo kala sooci lahaa ha ka tashteen. Fadhigaana waxa weeye waxgaradka reer Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, ha ku casumeen. Daaroodka kale waxa weye sida Mariixaanka iyo beesha Absamaan haddii ku casumeen, beeshii Sareer ha ku casumeen. Nimankaa ha la kala saaro oo waddaxaas lagu kala baxo. Haddii kale waxa weeye sida unbay ugu milmaahayeen sida kolba ay madaxda Puntland u imanayso.
Aada u weyn, aada u weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqayntii aan kaga hadlaynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta imaaday magaalada Muqdisho iyo qaabka uu ninkii Caliyare ahaa oo la dhaqmay. Arrintaasoo nabad iyo nolol haddii aan aad ooga xunna, inkastoo caawa aan kaftanay oo la dhihi doono dee gantaallo nagu soo dhici doonaan. Ra-iisasina waxaan leenahay maamulkiina waa inaad iimaansataan, asaga ayaa koraya, weynaanhaya. Saas iyo nabadgelyo.